Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan aaladda fogaan aragga ah kula qaatay safiir ku-xigeenka dalka Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Massimiliano Bertello, madaxa arrimaha bini'aadantinimada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Talyaaniga iyo madaxa agaasinka Afrika. Ugu horreyn, waxay ka wada hadleen shir dooceedka heerka sare ee ay dowladda Talyaaniga qabanayso, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada New York ee dalka Mareykanka inta uu socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib, ergeyga ayaa ka dhageystay safiirka iyo madaxa arrimaha bini'aadantinimada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Talyaaniga warbixin ku saabsan howlaha gargaar ee dowladda Talyaaniga ay ka wado gudaha waddanka Soomaaliya. Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu mahad celiyey dowladda Talyaaniga sida ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Ergeyga ayaa sidoo kale ka codsaday in ay si dhaqso leh ay dib u bilaabaan taakuleynta ay siin jireen Cusbitaalka Martini, Cisbitaalka Jowhar iyo Cisbitaalka Xudur iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu dabiibayo dad fara badan oo naafo darri ka dhalatay abaarta dalka la daalaa dhacaya. Ugu dambeyntii, safiir ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bini'aadantinimada ee dowladda Talyaaniga ayaa bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha gurmadka abaaraha iyo fududeynta, ayaa u ballan qaaday ergeyga in dowladda Talyaaniga ay sii wadi doonto iska xilsaarista howlaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Mirbeere, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.